Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi, waa say hadalka u dhigeen, oo Soomaaliya ka mid ah. Arrimaha waxaa hoggaaminaysa gabadh kalkaaliye caafimaad ah, haweeney kalkaaliye caafimaad oo mumarido ah, isbitaalladay ka shaqaynaysa, waa isbitaallada ku yaalla waddanka. Kadibna xariifnimadeeda iyo kartideeda ayaa waxay u maraysaa inay jaranjarro ka dhigato kaalmada caafimaadkay dadka u fidinayso, inay ka dhigato jaranjarradii ama buundadii ay ku gaadhi lahayd carruurta iyo dumarka si ay u kiristaamayso. 2 bilood ka hor bay ahayd meeshan ay isaga dhacaan jidkan sevenka ee masaajidka hormara iyo waddadan muxuu ahay First Avenue, meeshay isaga dhacaan wiil dhallinyaro oo Soomaali ah soo istaagay oo Baybalkii wata oo doodaya oo dhinacyaha laga taagan yahay. 100 mitir masaajidka sidiisa uma jirto. Waa carruurteennii, waa dhallinyaradeenii ayaa waa la soo weeraray. Kiniisad buu si qarsoona mas-uul uga ahaa, kuwa hubaysan baa soo weeraray. Kadibna waxay leeyihiin beertii bay ka gubeen, Shabaab baa soo weeraray bay leeyihiin. Kadibna kani waxay ka gubeen beertii bay ka gubeen. Wuu cararay, lafihiisuu la cararay, qoyskiisii buu la cararay. Carar halis ah oo asbuuc qaatay, 7 beri qaatay buu cararayay. Magaalada Muqdishuu naf la galay. Cunto ma leh, hoy ma leh, reerkii wuu wataa, wuu la soo cararay. ICC waa munadamadii waaye. Markay ka war heshay markiiba waxay u tuurtay lacag $4,000 ah si uu hoyna uga helo, ilmaha iyo reerkana u badbaadsado. Musaacadaad deg dega waayo, emergency ah, si markaaba uu guri ugu kiraysto, cunto iyo waxna ugu sameeyo. Muuminkii sidaa u soo badbaaday bay leeyihiin maanta si qarsoodiyayuu kiniisadda qarsoon uga shaqeeyaa. Dad badanna wuxuu ku guulaystay inuu soo kirishhtaameeyo. Midaan la qabno muslimka guud iyo mid inuu gooni ah. Ummad burburtay oo cadowgeedii u jabtay oo hadaf u noqotay cid kasta oo dhibkeeda ka shaqaynaya. Waxaan ka soo hadalnay dhibaatada gudaheenna aan isku hayno iyo kuwo inaga mida dhibaatada inagu hayaan. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda ama dalka ama nolosheenna ama dhaqaalaheenna ama caafimaadkeenna ama diinteenna, waxa ugu khatarsan oo ugu halisan midka diinta ku socda. Maxaa yeele bini aadamka qiimihiisu waa diintiisa, raasamaalkiisu waa caqiidadiisa. Ruuxa muslimkaa inuu gaajo u dhinto ama dulmi lagu dilo, xabadi disho, isagoo Ilaahay iyo aakharo rumaysan, iyo inuu gaalnimo ku dhinto isagoo dheregsan oo madax ah, waxaa u qiimo badan isagoo gaajaysan inuu islaamnimiyo iimaan ku dhinto. Qorshayaasha iyo barnaamijta inugu socda waxaa ka mida kuwa diinteenna la doonayo in laynagaga saaro. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimkuu inoogu sheegay inayna ummadaha kale marna ina daynayn ilaa diinta ay inaga saaraan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: wadda kaiiru min ahli alkitaab, in badanoo ahlulkitaabka ka mida waxay jeclaysteen, low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara, iimaanka kadib inay idinka yeelaan kuwa gaalo ah. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan say u gaaloobeen, xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo daraaddeed.
Markay arrintu u caddaatay kadib, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro marna raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo. Marna kaa qanci maayaan wax walbood u tanaasusho ilaa aad diinta ka tagto. Waxaan doonayaa inaan wax yar idinku akhriyo si aad ula socotaan howlaha dhexdeenna ka socda ee aynu moognahay, ee aynan ka warhaynin, ee dhallinyaradeenii haysta, ee gabdhaheenna haysta, ee wiilasheenna ku socda. Report yar oo ay diyaarisay hay-ad ka mida hay-adaha Kirishtanka caalamiga ah oo la yidhaahdo International Christian Concern, waa hay-ad danaysa arrimaha Kirishtiyaanka caalamka, waana hay-ad caalamiya. Waxaa la aas-aasay 1995-tii. Waxay ka diyaarisay Soomaaliya iyo Soomaalida kirishtaamaynta ka dhex socda ayay report ka diyaarisay. Reportkaasi waxaa la diyaariyey 28-dii bisha shanaad 2025, dhowr bilood ka hor. Reportka haddaan idiin soo koobo, wuxuu leeyahay waddamada kirishanka ka socdo ee dadka la kirishhtaamaynayo meelaha ugu halis badan ayaa hay-addaasi Soomaaliya ka wadaan, ayaa hay-addaasi loo soo gaabiya ICC ayay ka shaqaynaysaa. Waxayna la shaqaynaysaa masiixiyiinta iyo kirishtanka qarsoon ee Soomaalida ah. Beled Soomaaliya ka wadaan in magacaaga kirishtan loo gartaay ay ka dhigan tahay in lagu qixiyo oo lagu xidho oo lagu dilo. Keliya in lagu gartaba inaad kirishtan tahay ayay ICC waxay ka shaqaynaysaa inay diyaariso mu'miniinta qarsoon. Ma taqaanaan mu'miniinta? Waa kuwa kirishhtaamoobay ee ridoobay waaye. Inay diyaariso mu'miniinta qarsoon, qoysaska la dhibay in ay hoy u samayso, in ay kirishtaamaynta ay kaalmayso si Injiil, kitaabkii Injiil iyo kirishtanka si kor loogu qaado oo u hinqado. Mu'miniintaa la takooray in la dhiirigeliyo, in naftooda la badbaadiyo. Masiixiyiintu Soomaaliya dhexdeeda waxay ugu nool yihiin cabsi bay ku nool yihiin, noloshooday u baqayaan. Mar aan booqannay bay leedahay hay-addu, aan Soomaaliya booqannay 2024-tii, waxaan la kulannay mu'miniin baan caasimadda kula kulannay, yacni kuwa kirishhtaamoobay waa Muqdisho. Mu'miniintaasi waxay u wateen diintooda si qarsoon oo aan marnaba la dareemaynin. Dadkii hawshaasi howlwadeennada ka ahaa ama maareeyayaasha ka ahaa ayay ICC waxay la kulantay xubnahooda qarsoon ayay Soomaaliya kula kulantay. Waxayna u xaqiijiyeen dadka hadda magaalada Muqdisho jooga ee kirishtaannimada qaatay in ay gaadhayaan 1500 oo ruux oo qarsoon. In badanoo ka midana diinta way ka tageen oo islaamnimadoodii way ka tageen. Markaasaa waxay ka hadleen aragtida bulshada muslimkii ay ka qabto in diinta laga tago. Waxay yidhaahdeen in diinta islaamka laga tago, diin kale la qaato ama la kirishtaamoobo, waxay ka mid tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda khayaano. Wakadaalika kooxaha hubaysanna sidaasay ka rumaysan yihiin. Arrinkaasoo keenayso in ay dadku guryahooda ka cararaan oo ay qoysaskooda ka cararaan oo ay diintooda ka cararaan, cabsi ay lafahooda u baqayaan. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin si looga jawaabo baahida dadkaasi ay qabaan, Oo ay u baahan yihiin guri ay ku nabadgalaan ayay ICC, waa hay-adda waay, waxay samaysay ooy abuurtay shabakad guryo ah, network guryo ah oo isku xidhan bay ka samaysay Soomaaliya gudaheeda. Guryaha iyaga ah waxaa ka shaqaynaya oo isku xidhaya hoggaamiyayaal Soomaaliya oo kirishhtaamoobay oo lagu kalsoon yahay, oo naftooda iyaguna kala badbaaday cabsigelin iyo khatar ka badbaaday iyo weerar la soo weeraray. Waxaa suurtagal bay leedahay hay-addu, waxaa suurtagal ah in kirada bisha dadkaa laga bixiyo oo lagu taageero si ay hawshooda u wataan iyagoon cadaadis dhaqaalo dareemin. Arrinkaasoo u suurtagelin kara dadkaa kirishhtaamoobay inay si caafimaad iyo qarsoodi ay iimaankooda ku kobciyaan oo ay waddanka ugu noolaadaan. Wuxuu ka sheekaynayaa hal guri oo guryaha ka mid ah oo magaalada Muqdisho ku yaalla ooy kireeyeen ayaa waxaa ku nool, bay leeyihiin, 20 ruux baa hal guri ku nool oo ku dhuumanayo halkaa ku wata diintooda ku wata, kuwaasoo ka soo cararay degmooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii, ka soo cararay qoysaskoodii, iimaankooda la soo cararay, iimaanka cusub ay Masiix rumaysan yihiin. ICC waxay leedahay maalgelinta iyo taageerada ay siiso ICC daraaddeed ayaa hoggaamiyayaasha Soomaalida ee lagu kalsoon yahay waxay gudbiyaan cuntada, guryaha, daryeelka ruuxiga ah iyo wixii la mid ah, ayagoo arrimahooda si aad ah u qarinaya oon ismuujinayn. Hal gabadh bay ka sheekeeyeen, haweeney ah oo gobollada waqooyi ka shaqaysa, magaceeda la sheegi maayo. Waxay leeyihiin gobollada waqooyi, waa say hadalka u dhigeen, oo Soomaaliya ka mid ah. Arrimaha waxaa hoggaaminaysaa gabadh kalkaaliye caafimaad ah, haweeney kalkaaliye caafimaad oo mumarido ah, isbitaalladay ka shaqaynaysa, waa isbitaallada ku yaalla waddanka. Kadibna xariifnimadeeda iyo kartideeda ayaa waxay u maraysaa inay jaranjarro ka dhigato kaalmada caafimaadkay dadka u fidinayso, inay ka dhigato jaranjarradii ama buundadii ay ku gaadhi lahayd carruurta iyo dumarka si ay u kiristaamayso. U fiirsada, yacni waxaa naloo soo dirayaa dhakhaatiir, kalkaaliye caafimaad, waa hay-ado dhaqaalo, abaarahay ka shaqaynayaan, cuntay idiin qaybinayaan, naxariis bay idin tusayaan, laakiin luqmadda maxaa ku hoos qarsoon? Waa ninkii la helo waayo.